Ilmaadeerow, inaga daa. Waxaad diidan tahay inuu maalin cad soo istaagay oo yidhi: "Walaalkay baan rabaa inaan dile e, walaalayaal kaalaya, ciddii ila dilay sooy." Ma intaa miyaan diidanna? Intaas haddii marka la sheegay inaadeer ma wax xumaana ku jira? Cumar, muqaado hadalkan.
Waa intaan kaga jawaab marka waay. Horta inaad reer soo dhawow, maxaaga waan kuu qodobaynayaa. Horta mid waxaa tahay nin reer Puntland, anigu ma ahi, mana aaminsani, shuqulna kuma lihi. Haddana nin Warsangelayana waxaa hadlayla waa laha. Marka waxaa loo baahaya Warsangeli baan ahay, Puntlandna ma ahi, inaad isqabadsiisid baa horta muhiima. Cashaan qofka markuu doodaya inaad er dee anagu sidii anagu carruurtii ummaddo, dad saaxiibul caqliya ana, dad aqoon le baana, Warsangeli baanah, Puntlandna ma ahi, mana aaminsan. Dee adigu shaksiyadada waad oran kartaa, shaksi baa tahay, saad ii sheegtay Kanadaad ku nooshahay, waad oran kartaa adigu. Laakiin kuma hadli kadhid afka qoyskaaga iyo qofka reerkaaga. Warsangeli waa Puntland, deegaankiisana Puntland baa ka talisa, hadday dhaqan tahay, hadday military tahay, hadday golo deegaan tahay. Intana waa hadlana waan ka dhaaf. Waana midka calanka Puntland inaad macaane maanta looga dabaaldegayo Baran iyo Cawsama iyo Dhahar iyo Hadaftimo sibal. Marka inaad macaana dee dood inaad iska canuus anoo dee carruur maahay dee anugu. Erayahaadana waxay u badan yihiin erayo iska maran oo qof calaashaan iska hadlaya, marsan qofaan waxba ku dhex jirin. Midna waxaa tiri lacag baa la qaado, Siciid lacag 300 u qaaday, 300 taadaa baan ku raacaya. Haddana 500 buu qaadayaa. Haddana wareeggan soo socda 500 buu 300 soo ma ahayn, 300 milyan, 500 oo milyan, half milyan buu haddana qaadaya. Because inada waa dad han leh, waa dad hadaf leh, taa waxba kuma dhex jira. Waayahay, Xasan baad wax ka dhigteen iyo Xasan baad dhigteen, malaha waxbaada soo dhegaysane. Xamal waxaan maqodhid mal YouTube galo, waxaad ku qortaa doorashadii ugu dambeysay ee 2022-kii, sida codadka loo kala helay, sida tartanka loo galay. Taa intaasaa kaaga filan. Intaa wixii ka sokeeya annaga aad noola timaadid waa sheeko caruureed, waa sheeko inaad ilmo dhalaysnimo, waa sheeko aan waxba ku dhex jirin. Taana intaasaa nooga gudbaya. Walaalkay baan dilaya iyo kaale ila dil, waxaas inaad waa sheekadii meega, waa sheekadii carruurta, waa sheekadii madhalayska, waa dadka annaga aan Puntland ahaan aan wax nooga sheegi karin, aan ceeb noo hayn. Hadday Puntland noqotona ceeb uma hayaa, hadday qoys ahaan noqoto, qoyska aad ku farabaxsanaa tahayna, qoys ahaanna aan ceeb noogu heli karin. Marka doonaya inay wax aan jirin iyo cambaar aan jirin dusha naga saaraan, Ilaahayna waa meeshu ku leeyahay calaa nacalatullaahi, nacaladii Ilaahay ku dhacdo calalkaadibiin, qofka been sheega. Aayaddaas miyaan ka been sheegay? Qofka been sheegaa iyo qofka wuxuus ahayn ku sheegaa, Ilaahay nacaladiisa ha ku rido. Marka inaad eer markaad wax sheegaysid waa inaad runta aday kuu fiican tahay, garbaagana raqiib iyo catiid baa saaran. Ilaahayna wuxuu leeyahay min xablil wariidi, labada xawl mariid baa ka dhawaa. Aniga kalmad khalada kuguma hadlayo, laakiin waxaan u baahanay inaad eer qolka waanu kuu soo qabsanay cid inaad eer doodi karta. Annagu cay ma rabno, aflagaadha ma rabno, gaf ma doonayno, qabiil ahaan iyo qaran ahaanba uu doodi karnaano. Kaad u dhigta baan kula doodi karaan. Laakiin haddaad rabti inaad ermacaane Sicid 400 buu qaaday, 9 milyan buu qaaday, walaalkiisuu dilay, waxaas inaad carruurta kala doodaan oo meelaha kalean sii aadaya. Haddii kale la dood aanu kaala doodno oo micna ku fadhida iyo dad hadda 120 qof baa ku dhegaysanayay, dadku wax kaa dhegaystaan, wax kaa faa'iidaan, cilmi ku dhisan, aqoon ku dhisan, diin ku dhisan, nagala dood waa kuu soo cesh. Haddaad laakiin waxaagu iska ila meeraysa sheeka dhalaysana ee af aytaadoo kale anigu gudh ay tahay, anigu Puntland ma aaminsani oo ma ahi, hadday taas tahayna dee shaksiyadada waa oran karna, laakiin kaalama doodi karnan. Qof iska ciyay baad noqonaysa. War waa kuu soo ceshanada.
Maya, horta soo dhowaada Cumarow, walow aan kool galay, laakiin waxbaan kuu sheegayaa inaadeer Cumarow, hal mid uunbaa wax kaa oranaya iyo cilladda idin haysata qoladiinan Maxamed Harti. Aalaaba runta ma jeclidin oo baasha runta marka laydinku soo laydin sheego, wiil aan
Faahfaahi, Maxamed Harti baana runtaana nibcayn, noo faahfaahi.
Ii kaadi, ii kaadi.
Maya, anaa kelmaddaa kaa dhex galay. Maxamed Harti anaa wax aanaa necebnahay, faahfaahi.
Waa kuu waa kuu faahfaahinayaa. Ii kaadi inaade eeg, waa kuu faahfaahinayaa.
Ka jawaab.
Haddii lagu yidhaahdo maanta inaadeerow shalay waxaasaa samaysay, qaladkaasaa kaa dhacay, halkaasaad aad martay, ulajeedadaada waxay kusoo usoo ekaanaysaa inaad tidhaahdid qolkaan ka degayaa, waa iska tagayaa, sidan arrimahaasoo kale ma jecli. Waxaad jeceshahay in lagu ammaano. Waxbaa eg iminka haddaan ku oran lahaa Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa qabtay, hebel baa caddaa waxaa qabtay, maantoo dhan waa sacabin lahay. Wallahi waa runtii suldaanku laandheere dhaandheere dhala bela ku ciyaadha bow eg. Laakiin haddii aan ku idhaahdo, warin adeer, wixii aynu hore u dhisanay waa lagu kala tagay, aamin, qalbada qac ku odhanaysa. Hadda walaale sida ciyaalka ii kaadi ii kaadi.
Waxyaalaha aan ku khaldanahay ummadda u sheeg.
Dee waa ii kaadi.
Hagabidhaxiyeyne warqad iyo qalin baa isu kay dul saarane.
Ii kaadi. Dee waayahay, ii kaadi dee.
Inaad meel Holdan maya, waa qaadanaysaa inaad si gobonimade Maxamed Harti anaa ah wax un ummadda u sheeg aan kaa annaga haddii kale aan nagu dulqubaysa inaad macane nin weyn baa nahay.
War yaa Ilaahay yaqaanas. Waayahay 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 inaadeer Dee waayahay, inay dhegaysa inaadeer. Eeg intaa keliyaaba hiidku kugu gaadhaya.
BHO Idinkala dhex gala adiga Cumar.
Cumar dee hiidkaa gaadhaya waana in adeerkay.
Inaad macane ma ninkaa waxa sheeg.
Cumar hiidkaa gaadhaya dee.
Cumarow, Cumar, anaa raba inaan la hadlo. Cumarow, soo bogay qalin haystid inaad eer. Cumar.
Si wanaagsan baan ku maqlay, Sharafay.
Waa jecel yahay jawaabaha aad buu jecel yahay Cumar, su'aalaha unbuu jecel yahay.
Horta doodu Haa.
Walaahi ragdhaan baa tahay, ragdhaan waa dhaanta kuwa qolka u fureen kara sii daana.
Maya, inaad salaamaya.
Laandheer laandheer.
Horta doodu laba qodob bay ahayd. BH mid buu lahaa inuu ka jawaabo, midna dee ma quseynin. Ninka la Siciid Cabdulaahi Deni hadduu 300 qaaday iyo hadduu 600 qaadaba, dee Cumar waa diiday inuu qirto. Sidaa darteed dee BH adiga arrinkaasi arrin karkarintiisa kuu taala ma ahan, oo dee wuxuu qaadayba Cumar wuxuu ku yiri lix baanu ka dhigaynaa, saddexdii lix baanu qaadaynaa hadda.
Dee muxuu markaa dooda uga soo celinaya u leeyahay waxba ma qaadin?
Ii kaadi. Marka Cumar mid adig ku qusay suu ka hadlay, wuxuu yiri niyahow, anigu Warsangeli adig kuula hadli maayo, haddaa Warsangeli tahayna Puntlander baa tahay. Marka waxaa rabaa Cumar inaan weydiiyo, Cumar, ma laba Warsangeli baa jira? Ma laba Warsangeli ayaa jira oo labaduba Maxamuud Harti yihiin oo Sanaag degaan? Warsangeliga Abgaal waa naqeynay, laakiin Warsangeli kaloo Harti amiyaa jiro? Niyow, hadduun Warsangeli kala jirin, mina hadasha hartaa Cumar?
Maya, su-aashada kaga jawaab dabcan.
Inaadan haddayna Warsangeli kala jirin, ninkani waa Warsangeli dee, waana xor sida kuwa kale ee Warsangeli ee ama aad Puntland inay yihiin aad ku xaqlinayso ama aad ku ogtahay ama ayaguba la taagan yihiin, buu isaguna xor u yahay, fikirkiisuna waa ku madax bannaan yahay. Keligiina maahana, waa Warsangeli badan. Marka waxaanu arkaynaa labada Warsangeli kii saameyn badan. Hadda already adigu midbaa, anu mid baan already hadda siinayaa oo leeyahay BH teamku wataa adag, sababtoo Cumar bay ka qaylisiinayaan.
Maya, su-aal aan kaaga jawaab markeena fiiri walaale, hadalkayga markii hore aan qeexay anigu. Adaana ka dood fiican kana dood hufan. Markii hore aan ka afeeftado waxaan ku yidhi inaad yar haddaad adigu fakarkaaga aad ku hadlaysanin oo shaqsi aad tahayna, fakarkaaga xor baad u tahay baan ku yidhi. Haddaad Warsangeli ka hadlaysina, Warsangeli waxaa gala geel ka la geliyey kamid waa Puntland baa ku yidhi. Qofkii marka igu diidan oo leeyahay Warsangeli Puntland ma ahanow, asagu ha noo sheego, laakiin qofka laakiin aan dhameey.
Halkaasaa rabaa inaan
Oo adiga talada Warsangeliyaa wax kaa weydiinaya.
Cumar
Aamus, adigu Warsangeli baa tahay.
Aan dhameeya Sharafi, walaa iyada rag
Horta halkaa qodob iga qoro, hal qodob iga qoro.
Maya, horta dee su-aal baad i weydiisaa ku dhiga.
May, inaad tan ku farayso inaad Siciid Cabdullaahi difaacdo. Dhegeyso.
Dumarka iyo hadalka ragga.
Oo aad dee inaad ragga ha u tuuba raacinayna, dhegeysta. Inaad adiga ku farayso Inaadan Cumar oo tan waajib kaaga dhigtay in markii Puntland lasoo hadal qaado aad soo qabsato qol walba, haddii Majeerteen lasoo hadal qaadana aad dood kulul iyo mid qabowba la gasho.
Wareeree muudka gala dee maaryaalo. Muudka u gala
Tan ku farayso midka adag baa farayso inuu dee asagana Warsangeli matalo. Marka inaad Warsangeli tiraahdo, Warsangelina waxba kuuma dhahayo, Siciid Cabdulaahi Danina kama hadli kartid, dee maxaa dooda marka? Maxaa laga doodaa?
Ma kaaga jawaab Sharafe ragdhaanay? Walaahi ragdhaan baa kuu baxshay. Alla Abu Abdullah dheeraysana. Horta waad iga dhex gashay walaalle, taydana waa kaaga jawaabaya. Walaalkay, anigu Warsangeli ma tihid ma dhihi, Warsangelina anigu kama saara ka Ilaahay baana ka dhaliyey asaga iyo inta la fakaraba. Laakiin anigu su'aal baan idhi, waxaan ku idhi adigu fakarkaaga xor baad u tahay, laakiin haddii Warsangeli laga hadlay, Warsangeli waa Puntland baa ku idhi. Qofka odhanaya Warsangeli Puntland ma ahan, haddii waa qof inaad aan habeen jirin qof ama saddex aan dhameeya dee oo su'aal ba weydiisay walaale macaana, boqolaal waa la heli karaa Warsangeliya ee fakarkaasi aan aaminsanayn, laakiin Warsangeli waxaa lagu qiimeynayaa cuqaashiisa, waxgaradkiisa iyo deegaankiisa. Warsangeli deegaankiisa calanka Puntland kala olanaya mise kama loolanayo?
Amaamiirta Puntland ma ka fulisa mase kuma fulinayso? Amniga Puntland gacanta ma ku haysaa mase kuma hayso? Puntland one man one vote ma ka qabatay? Way ka qabatay. Intaa qofkii ka been sheegaya oo halkaas kama taliyaan oo ma joogaan oo wax la garan karo. Hadda Ceerigaabo way degaan oo kale, Warsangeli ma joogta, laakiin Puntland halkaas kale waa garaabi karaa. Taas waa taas. Midaad adiga ay tirahda, maxaa markii Majeerteen lasoo qaado aad u soo booddaa ama u timaadaa, ama markii mataqaana Puntland lasoo qaado? Wa fu'aal aad u wanaagsan rag dhaanay, ragga qolka saadaa dhaame. Ilaahay baana marka hore diinta ku sheegay habluhu inay mataqaana fariidin yihiin oo Ilaahay suurado gaaro kaga hadlay. Aad baan u jeclay gabdhaha, maasha Allah. Taas labaan u kala qaadaya. Puntland marka laga hadlayo, anigu nin reer Puntland darana waxaan difaacayaa sharafta Puntland iyo qiyamka Puntland, laakiin waxaa la helayaa kuwa reer Puntlandna oo qoys walba leh oo qabiil walba leh. Walaalkay baa dhici kadha inuu Puntland suurad xumaynayo, waa taas fakarkiisa wey. Fiiri, ka aniga ila hooy ila aabada isku uurka aan ka soo baxnay ayaa Puntland suurad xumayn kara oo meel kale aadi kara. Fakarkiisana waa ku ixtiraamaya. Noocay iyo aflagaadha iyo no kow. Cumara waxaa tidhi Majeerteen maxaad u soo qabtaa? Majeerteena sidoo kale, Majeerteen haddaan waxa aan jirin laga sheegayo oo aysan u qalmin, aysan dhaqankooda ahayn, inaan dhaha waxa kan Majeerteen ma ahan, dhaqankooduna saatan maaha, dhaqankoodu waa saatan, wixii runa inaan ka garaabo. Laakiin haddii walaalkay dhaqanka Majeerteen uu xumaynayo oo ka been sheegayo, dee waa walaalkay, laakiin fakarkiisa xor buu u yahay. Inaad hadalkay waa cad yahay, soo ma? Salaamaya rag dhaane.
Maya Cumar dhacda, waa mahadsan tahay hadalkaaga waa cad yahay.
Horta May Fortunay, inaadeer eeg ha qaldamin.
Yeesho, Inaan soo koobaa rabaa, laba eray keliya kusoo
Maya. Maya, soo koob laakiin Ukaadi wareer, ukaadi Cumarow, gabadhu kaa fiican muudka.
Amay gabadhu ini matashaa. Waqooyi Ini matashaa inaad
Cumarow, gabadhu waa kaa fiican tahay, muudka iska
Maya BH waa degayaaye.
Waar gabadhu waa iga fiican tahay, maad gabadha u daysaa?
Dee bes, marka haddaba muudka iska gal marka haddaba.
Ha, aniga gabadha isu kaaya daaya, gabadha wakiil.
Maya, dee Wareedhe, muudka warniyow, qofka inaadeer bal hoos tag. Muxuu ahaa qofkan gabadha ka dhinac qaylinaya aan aamusi karin? Sii daa abwaane.
BH Cumar, anigu igu kaa duqeynayaa, hoos baan u degayaa oo wada hadli kartaan, laakiin laba qodob baan
May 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 joog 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 joog.
Joog,
Maxaa u degaysaa? Maxaa u degaysaa inaadeer?
Laandheer tahay.
Cumar Cumar iyo adigu eegda inaadeer Cumar waa iska konton.
Anigu sidii Cumar, waxaan rabaa inaan u sheego Cumarow.
Cumar waa iska konton ee degin iska joog.
Inaad waxaa
Adeer, baran baan u socdaa fariidada goorta arkay laandheernimadan. Waxaa is tiri wiil fariida sidaad u dhashid halkaas yadda baran baan rabaa inaad
War Cumarow, waa kugu socda, laakiin waa soo celiya maagi, sababtoo ah ninkaanaad hub camal rabtaa inaad igu isticmaasho.
Wallahi adeer maaha.
Maya, dee Fartuunay, horta eegday ika wareedhe, muudka iska gal.
Kuu baxshay. Baa jira biishta wallahi gabdhaha
Inaad horta bal muudka gal niyo.
Kalmada ayo Mid doqona oo Maxamed Harti ah oo adigu aad dadnimo iyo ficil ahaan iyo garash ahaan aad dhaantid, haddaad
Rowdhi kari.
Maba jiraba.
meel isugu timaadaan, adigu soo imaada matashe.
Inaad Listen, dee BH hadda doqon isku dee hadda inaad nin boqolla ah oo singeliya oo
Yes ama no? Maya, hadda ha ka meerin, ha ka meermeerine. Inaad maya, Maxamed Harti aba kugu soo qalay ma adin. Waxaan ku yidhi mid Maxamed Harti ah oo Cumar Maxamuude oo inaad iska dhaafo. Ninbaa waxaa laga sheegay mid xarago iskoday baa jidhay gabadhi dhaanta ee dadka masiirkiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa aan difaaci karin ee ku hafanaya ee doqon oo cayga lulaya. Hadduu meesha aad timaadid, adiguna aad joogtid, adigu miyaada igu matashay oo aada ka ficilootay hadalxumadiisa iyo doqonnimadiisa goobta uu joogo? Yes ama no?
Taa waxaa kaagaga jawaabaya inaad maahmaahdu meesha ay leedahaa la waafajiyaa. Eeg, meeshan doqon Warsangeli igama fadhin, nin maxaa la dood kula haysta oo dood adag kula hayaa fadhiye. Aniga inaad isaakay dhigtana kaa yeeli maayo. Anaa su'aal ku weydiinaya.
Waaye. Waaye. Waaye, waad ka leexleexatay.
Anaa su'aal ku weydiinaya. Mayo wallahi su-aashaas waa kaaga jawaab, sababtoo ah meesha doqon maba fadhin ba nin fadhiya oo boqolla ah.
Maya. Waabaad caddaysay Warkaaga inaad waad caddaysay. Waxaad tiri nimanka kan baad ku socotay, waa ku matalaa sheekada wey. Marka inaad sheekada waad dhamaysay, hadalka waa isfahanay, ku soco.
Mayo. Waxba ma dhameyna, dhegeyso.
Wallaahi meel fiican baa dhigtay. Mar haddaad tiri meesha nin baa jooga iga qalle, ninkayga walaalkay baad duqan u qarinaysaa, waa dhamaysanade. Laakiin anugu si dhabaan kuu weydiiyey. Wallahi si daacada.
Maya meeg BH aad wadataaye, meeg BH aad wadataaye.
Wallaahi si daacada baan wallahi ku weydiiyey.
Cumar, waa ku salaamay. Hadday hadda dhahdo beesha Maxamed Harti baan halkan ku matalayaa oo Cumar adigu kuma filid, maxaa ku maydho talo? Hadda dhahdaa saacadaasaan reerkii Maxamed Harti ahaa matalaya, hawsha waad ka
Maya, inadeer anagu haddii inadeer anigu aan Maxamed Harti matali waayo oo aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo caqli ahaan ay igaga sarrayso, anaaba oriyana matel. Anigu yaan ahayniba anugu war dee gabdhaha Warsangeladar waa madaxdaydi.
Horta qolka Warsangeli baa iskale, Warsangeli mid badan.
Inadeer Inadeer, anigu nin hadal dhiba ma ahi, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, inadeer, Warsangeelna anaa matala, Dhulbahantana anaa matala, inadeer macaan.
Anaa runta kuu sheegaye.
Wareedha muudgal, adigu waxba garan maysid, adigu kula hadli mayno. Inaad fiiri, inadeer macaan.
Reerkan Warsangeli masaakiinta ah, marka qolka iyagaas kale, marka waxay saa dadkiya marka.
War Warsangeli anaga mas'uulka ah, muudgal.
Qolka maaha.
Hadli maysid, muudgal, Axmed Liyow.
Waxba ka hadli maysid. Inadeer, wareedha malmuudgal kala dhadhine. Inadeer, malmuudka dhahne. Inadeer, Warsangeli waa dad tolkaya, weligeen ayagaan xukumi jirin, way noo talin jireen, waxbayna sii jireen, caqli bay noo yihiin, maskax bay noo yihiin, aragti bay noo yihiin, rixin bay noo yihiin, waana ku faana intaa maceeba inaad, laakiin mid doqona oo inaykaad mid inadeer aan masiirka Warsangeli iyo ka Maxamed Harti qaadi karin annagaa kala wareegayniyo.
Ninkaan Axmed u qoran tahay, ninkaan ama hadalka intuu qaato waxaa noo sheego ama ha aamuso dadka intay hadlayaan dadka waa
Raadiyo baxay baa laqday caawa aan filayahay u kaadi.
Abwaan Muhaatariibo, laba erey baan dhihi lahaa inaad irado raalli, waan ku salaamayaa.
Waa sidaa.
Horta Cumarow, meeshaa nin in adeerkay ah oo wallaahi meesha uu joogo igu matala oo aan doqon ahayn oo boqollo ah, dee wixii kaftan oo adiga ilma adeer baa tihiin, labadiina aad ku kaftamaysaan, idin dhex geli maayo, idinna kala hiilin maayo. Horta wixii asaga aad xoogaa dee meeg uga dhigayso waa idin qaas, waa ka cudur daaranayaa. Anigana dee rag dhaanay baad igu celcelisay, rag aan dhaamana meesha ma joogaan, rag imatala oo mas-uuliga ah wallaahi jooga sida xaqiiqda ah. Waxaan rabaa inaan inaadeer kuu sheego Puntland ahaanshaheedu, Puntland maxaa lagu ahaadaa? Warsangeli ama ciddi doonto Puntland aad leedahay, Puntland ma afkaa laga noqdaa oo ma erey la adeegsadaa, mise Puntland waxyaabo qofka ka dhigaa jira? Maxaa Puntland lagu noqdaa?
Haysata.
Su-aashaas waxaan rabta inaad iiga jawaabto.
Inadeer, Puntland waxaa nagu noqdaa oo lagu sheegtaa afka in laga sheegta maaha. Puntland waxaa lagu noqdaa inaad dhulka leedahay, inaad deegaanka leedahay, inaad waxtarka aad leedahay, inaad horumar aad ku haysatid, inaad waxbarasho ku haysatid, inaad caafimaad ku haysatid. Waxaa dal uu ku yahay ama lagu dhistaa ama lagu noqdaa ama lagu yeeshaa, inaad ermacaane, waa inaad dalka iyo dadkaba aad u tahay dhinac kasta oo loo dhigo, dhib iyo dheefba mid wax ku ah. Simple, waa kaga jawaabanaya. Haddaan khaldanahayna waad sixi ka dhaca.
Okay, reerkan Warsangeli la yiraahdo oo aad leedahay 100% qofka Warsangeli ee hadla ee yiraahda Puntland ma ihi, waa ciyaal iska hadaaqay arrinka ah, ma aaminsan tahay mise meeg bay kaa tahay? Midda kale, ma aaminsan tahay Warsangeli maantay inuu kala qaybsan yahay oo Puntland una u dhammayn? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid ee dhayal bay kula tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta anu maba dhihinba inaad er qof aa iri Warsangeli ma mateli kadhid ama ma tihid, horta ma jirto anugu. Simple, su-aasha inaa ma tihid qof aa iri ma jirto anugu.
Hadda anoo maqlayaa tiri.
May, anigu Waxaan iri anaa kuu Waxaan iri anigu Waxaan anigu anaa kuu sheegaya, qof aan dadka masiirkiisa iyo magaciisa qaadi karin baa ku, ama Majeerteen ama Warsangeli ahaado, dadki ma mateli karaan baa ku iri.
Adigana kuu qaban maayo. Waa Puntland. Adoo lala hadlaya.
Warsangelina waxaan ku yidhi waa Puntland markii laga reebo Ceerigaabo. Haddaysan Puntland hayn, dee qofka ka oran Puntland maan isagoo ha noo sheego Puntland deegaankii ma waysan joogin, ma waysan ka talin, ma waysan calankeedu ka lulan, amnigeeda ma waysan gacanta ku hayn, ma waysan. Hadde waa inuu qofku sheegi karaa, walaal. Haddaa le arrintaasi ma jirtona, dee idinkaa noo sheegay.
Okay, inaad ma waxaa moog tahay in Warsangeli kow aan ahayn oo laba ahayn?
Mid baa kaa dhaf. Warsangeli ma kala qaybsan yahay? Warsangeli anugu kala qaybsan oo kala jaban anugu ma ogi, laakiin dad yaroo fara ku tirsaan agado haddii la buubuuniyo 100 qof ama ka sii yar meelahaas qurbaha iyo Laascaanood iyo meelaha joogo. Simple.
Waxaadna aaminsan tahay 100% inay Puntland yihiin?
90%, 99.9% waa Puntland. Ma huba, waa hubaa, sure.
Oo waxa maqanba 1% ma dhama?
Yes.
Okay.
Waa 100 qof waxa magaala 200 qof kama badna.
Inaad horta Warsangeli waa Warsangeli, sagaaraa layidhi, laba tunoo la kala qalo ma leh. Haddaadan ogeyn Warsangeli maanta inay kala safan yihiin ama ay kala qaybsan yihiin ama labada maamul ee maamulka Puntlandna ay ku jiraan, maamulka Waqooyi Barina inay ku jiraan, dee inaadan anigu kuma dhahay ilmaha daaqay baa tahay, waxaan ku leeyahay
Oo ka Hargeysa waa soo kuma jiraan.
Dhegeyso, haddaad doonto kan Galmudug iyo Koonfur Galbeedba geeye, kala qaybsanaan baan ka sheekeeyey. Horta inaad Warsangeli waa hal reer, waa hal deegaan, waa hal jifi. 1% nama maqnee. Warsangeli haddii la kala baro qayb baa maqan, xaqiiqdan kuu sheegaya.
Haddaad tiri Laascaaniyo qurbay joogaan, inaadan Laascaano anu qurbaba uma aqaano, waa xaqiiq. Sababta oo waxa aan Garow qurbaha ka dhigin baan Laascaano qurba ka dhigin, waa qodob. Hadday Warsangeli adeegii Puntland iyo dowladnimadii
Saa kuma dhihin, hadalkaa bedelin. Kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa qurbaha joogaan ku yidhi, waa kala qaada xataa.
Dee inaad waxaa tiri meelahaas Okay, haye, waa yahay.
Sax, hadal mar walba hadalkaa bedelin anigu.
Haye, maanigoo hadalka maba bedel.